Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, Israel ayaa banaanka keentay xog ay qariyeen mas-uuliyiinta Somaliland, balse markii Israel ay shaacisay kadib ay ku qasbanaadeen inay waray ka soo saaraan. Israel waxay si toosa u sheegtay in Somaliland ay diyaar u tahay inay qaadato qaxootiga xilligani la doonayo in si weyn looga soo qaado magaalada Gaza, iyagoona sheegay taasi inay ku bedelanayaan aqoonsi rasmi ah oo ay siiyaan wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxayna sheegeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, inay tilmaameen in haddii Maraykanku aqoonsanayo wax kasta wadahadal ayaanu ka gelaynaa uu yiri, iyo sidoo kale tillaabadaas inay ku tilmaameen inay tahay mid ay Somaliland xilligani diyaar u tahay inay si weyn xilligani u aqbasho qaxootiga la doonayo in laga soo qaado magaalada Gaza iyo sidoo kale qorshaha dowladda Maraykanka xilligani. Qodobkaasi weyn ayaan u bidhaamin doonaa xogo waaweyn iyo sidoo kale xilligani jaraadadii caalamka oo si weyn uga hadlaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo Somaliland xoogo badan oo dhex maray, wasiirka arrimaha dibadda xog uu soo gudbiyey. Intaba waan idinaynaa, soo dhawaada. Qodobka kalena sida weyn ugu qaada dhigi doono colaadda iyo sidoo kale dagaalada adag ee xilligani u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS oo la tilmaamayo inuu weji kala yeeshay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya abaabulkiisa xilligani uu ka wado Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Howlgallo saacadii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliyana waan idin bidhamin doona daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Israa'iil waxay si toosa banaanka u keentay xog ay markii hore qarisay Somaliland. Xogta ayaa ahayd in Somaliland ay diyaar u tahay inay qaadato qaxootiga Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay doonayaan sida qasabka ay inay uga soo daadgureeyaan magaalada Gaza lana geeyo deegaanada Somaliland. Waxaa Somaliland la tilmaamay inay arrintaasi tahay xilligani mid ay si weyn usoo dhaweynayso. Wargeysa ka soo baxa gudaha waddanka Israa'iil laguna tilmaamo Kan ayaa tilmaamay inay tahay xogtaasi mid biyo kama dhibcaana, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilna ay diyaar u yihiin haddii Somaliland ay qaadato qaxootigaasi lana geeyo deegaanada Somaliland, qaxootiin xilligani Falastiiniina ay noqonayso inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Somaliland, taasina ay tahay Somaliland mid markaas ay si weyn u doorbidayso arrintaasi. Arrintaa markii uu wargeyskaasi sida weyn uga hadlay, waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaana sheegay in cid kasta ay la gelayaan wadaxaajood haddii ay ka helayaan aqoonsi. Waxa uu sheegay in lasoo qaado qaxootiga inay ka horeyso inay xafiisyo diblomaasiyadda ka furtaan gudaha magaalada Hargeysa, inay u yimaadaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale wafuudda ka socda Israa'iil iyo Maraykanka inay u xaqiijiyaan inay aqoonsanayaan Somaliland. Waxa uu sheegay tilaabo kasta oo ay ku helayso Somaliland aqoonsi inay diyaar u tahay inay qaado, waddadaasina ay tahay midda si toosa ugu furan Somaliland, isagoona si weyn hoos uga xariiqay arrintaasi inay xilligani tahay mid ay Somaliland si weyn uga shaqaynayso iyo sidoo kale dardargelinteeda inay tahay Somaliland dhankeeda midaan marnaba wax murana ka imaan doonin. Somaliland waxaanu la soconnaa in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u baadigoobaysay aqoonsi iyo sidoo kale inay helayso cid ay si weyn markaasi u aqoonsata, waqti badanna ay ku bixinaysay. Tanina waxay xilligani dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Somaliland uga falanqooda sheegayaan inay tahay fursadda Somaliland ay ku heli karto aqoonsi ugana go'i karto Soomaaliya. Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku iyagu waxay diyaar u yihiin cid kasta oo qaxootigaasi si toosa u qaadata inay aqbalayaan inay si weyn u aqoonsadaan, iyo sidoo kale Falastiiniyiinta la doonayo dhulkooda in laga xoogay in qorshaha iyo sidoo kale tillaabada ugu weyn ee xilligani ay ka shaqaynayso Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay tahay ciddii qaadata inay siinayaan wada shaqayn rasmi ah. Xogtii Somaliland xog kale oo ka dambaysa ayaa haatana soo dhacday, waxayna xogtanina sheegaysaa iyadana in Maraykanka uu sheegay in qaxootiga xilligani laga qaadayo magaalada Gaza ay suurtagal tahay inay u qaadaan dhulka Syria, iyo sidoo kale in dowladda Syria ee cusub ay ka codsanayaan in dibudejin ay u samayso qaxootigaasi, taasina ay tahay qorshe uu ku sheegay inay diyaar u yihiin xilligani mas-uuliyiinta dowladda Syria, laga maarmaanna ay tahay inay qaxootigaasi qaataan. Maraykanku waxaa sidoo kale uu sheegay maadaama Carabtii ay sida weyn xilligani qaarkood uga biyo diideen qorshahan, haddana dhanka kale la tilmaamay Maraykanku inuu doonayo inuu si xooga ku fuliyo. Jaamacaddii Carabta kulankoodii ugu dambeeyey qorshahani waa lagu lafaguray, marka laga soo tago dowlado dhowr oo iyagu la ogsoon yahay inay u shaqeeyaan Maraykanka inay yihiin kuwa Carabta u dhex jooga taageerada Maraykanka. Waxaa sidoo kale la tilmaamay intii kale ee dowladaha Carabeed intoodii ugu badnaa inay isku raaceen in Falastiiniyiinta dhulkooda laga barakacshaa, iyo sidoo kale xilligani dhulka barakaysan ee Falastiiniyiinta oo la qaadanayay inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn, laga maarmaanna ay tahay inay si weyn uga dhidhiyaan. Balse si kasta oo la tilmaamay Carabtu inay isku dayaan inay muwaafaqo u yeeshaan, ma ahan mid suurtagal oo waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dowlada ka mida kuwa Carabeed.
Si weyn ugu shaqeeya reer galbeedka. Aragtida Maraykanka iyo sidoo kale qorshe Maraykanka uu wato qorshe aan ahayn aana deegaanadooda ka dhaqanigeli karin. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a kuwa markasta si weyn uga shaqaynaya aragtida iyo sidoo kale hirgelinta Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa dowladda Maraykanka ee xilligan ugu talagashay, sidoo kalena ka shaqaynayso sidii ay u fashilin lahayd qorshe kasta oo laisku dayo in Falastiiniyiintu deegaanadooda ay kusii joogaan. Halkaa la tilmaamaya qaar ka mid a wadamada Islaamka kuwooda ugu awoodda badan inay ka mid tahay dowladda Turkiga inay ku tilmaameen Falastiiniyiinta la sheegaya in la rarayo inay tahay barbilow cusub dagaal xilligani si weyn uga qarxi doona Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhibaataada xoogan. Maraykanku waa ogsoon yahay in Iiraan, Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Xamaas ay wada shaqayn leeyihiin, markastana Israel ay wajihi karto duulano. Maraykanka ayaana xilligani la tilmaamaya soo laabashadii Donald J Trump inay dunida xilligani gelisay mugdi. Trump ayaana u muuqanaya xilligani nin qas iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan xilligani ka geysanaya dunida dacaladeeda. Tillaabooyinka Trump markii uu yimidba uu qaaday ee la xidhiidha inuu duulaan ku qaaday wadamadii dariska la ahaa Maraykanka sida Mexico iyo sidoo kale Canada oo canshuura uu kusoo rogay, hanjabaad u jeediyey, sidoo kalena uu sheegay inuu dalkooda qaadanayo, ayaa la tilmaamay si lamida inuu dunida dacaladeedii kalena duulaan ugu qaaday Maraykanka. Donald J Trump waxaa la tilmaamaya duulaanada uu qaaday, isku dayada xilligan uu ku doonayo inuu ku raro Falastiiniyiinta, qorshayaal iyo sidoo kale hanjabaad u jeediyey qaar ka mid a wadamada Carabeed, lana tilmaamay inay u muuqanaysa in wadamadii Carabeed ee markii Maraykanku u hanjabay ayna arkeen qorshahan inuu yahay Donald Trump mid uusan marnaba ka laabanaynin, inay si weyn xilligan ooda u jiireen iyo sidoo kalena wadamadii Carabeed aana gacani lagu haynin. Wadamo badan oo Carabeed oo hogaaminaysa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa rajo badan laga qabay inay qorshahani kala fadhiisan doonaan dowladda Maraykanka, inay Donald Trump ka qancin doonaan qorshahani iyo sidoo kale in laga shaqayn doono Falastiiniinta si loogu aqoonsan lahaa dowlad deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkoodana u joogi lahaayeen. Balse Donald Trump oo xilligani la tilmaamay inuu yahay nin muxishooda, sidoo kalena go'aansaday cid kastoo isaga ka tabar yar inuu cagta mariyo, Maraykankana xilligani ka dhigo mid si weyn awooddiisa u soo celiya, ayaa la tilmaamay inuu qorshaystay inuu rarayo Falastiiniyiinta, arrintaasina ay tahay mid uu ku garabsiinayo Yuhuudda. Israa'iil waa midda markasta danaha iyo sidoo kale qorshaha Maraykanka si weyn ku joogta Bariga Dhexe. Maraykanka ayuna wuxuu ku ilaalinayaa Israel Bariga Dhexe, isagoona ogsoon haddii Falastiiniyiintu ay noqdaan dowlad darislaha Falastiiniyiinta ee xilligan Israa'iiliintan iraade inaysan suurtagal noqon karin Israel inay habeenna hurdalada maalina ay shaqaysaan. Taasi waa cabsida xilligan ee Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda ay qabaan. Qorshaha keliya xilligani la tilmaamay inay Yuhuuddu sheegeen inay hurda uga soo dhici karto ayna ku seexan karaan waa in gebi ahaan balra Falastiiniyiinta, dhulka Falastiiniyiintana lagu wareejiyo Israel, taasina ay noqoto mid xilligani Maraykanku ku go'aamiyo soo afjaridda dagaalka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Israel waxaa la tilmaamaya qorshe ay wadda inuu si weyn uga ballaaran yahay qaadashada dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale xoog horey loo daabacay ee sirdoonka dalka Turkiga ay heleen ay sheegaysay in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay si weyn uga wada hadleen qaadashada dhul badan oo ka mid ah wadamada Carbeed, qayba ka mid ah dhulka dalka Masar, in Maraykanku uu wado qorshe inuu ku wareejiyo Israel, sidoo kale qayba ka mid ah dhulka Lubnaan, qayba ka mid ah dhulka Syria, iyo sidoo kale in la tilmaamay in Maraykanku uu si weyn uga shaqeynayo in la ballaariyo qariirada iyo sidoo kale dhulka xilligani badka ee Israel ay ku fadhido. Taasi waxaa la tilmaamaya inay muuqato xogtaasi sirdoona tan iyo markii ay baahiyeen sirdoonka waddanka Turkiga inay muuqanayso inuu qorshahaasi yahay Donald Trump xilligani soo laabashadiisa ninka ka dhabaynaya sidoo kale hirgelinta qorshahaasi. Haddii dhulka Falastiiniinta la qaato, maalmo kahor waxaa taagneyd dood la xiriirta in dhul ay leedahay Masar ay soo galeen ciidamada Israel. Markii dowladda Masar ka hadashayna, ciidamada Israel ay u hadleen sidii in dhulkaasi uu ka mid yahay dhulka ee Israel iyo sidoo kalena dib uga laabtaan inay tahay midaan suurtagal ahayn. Balse Maraykanka oo diidanaa in tillaabada iyo sidoo kale qorshihiisa guracan xilligani durba uu banaanka yimaado, Masarna arrintaas ay durba ka qaado feejignaan iyo sidoo kale inay ka hor yimaado qorshihiisa xilligani Falastiiniyiinta lagu rarayo, ayaa la tilmaamay in Maraykanku halkaasi uu ka saaray ciidamadii Israel ee galay. Waxaase la tilmaamaya inay muuqanayso Israel durba gardarrada iyo sidoo kale qabsashada dhuleed ay ku bilowday Masar, si lamid ah in la filayo inay ku bilowday Lubnaan, oo xilligani la tilmaamayo in iyadiiba dhul xilligani ay sidan ugu sii siqayaan ciidamada Israel. Sidoo kale horay Syria dhul badan ayaa looga haystay oo buraley ah, balse waxaa muuqanaysa mar kale Maraykanku inuu doonayo inuu ballaariyo qariirada Israel. Carabtii ma yihiin kuwa maanta si weyn uga feejigan dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu ka shaqaynayaan? Waa maya. Carabtu waxay markaasta si weyn isha ugu hayaan war kasta ay kasoo yeeran Donald Trump, mana jirto cid xilligani ficilin ka samayn karta amaba ka hor imaan karta qorshaha dowladda Maraykanka. Qodobka wixii kasoo kordhaa si weyn ayaan u faahfaahin doonaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaal. Halkaasi madaxweyne Xasan waxuu ka wada abaabul qorshaysan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana ka shaqaynaya xilligani in dagaalada iyo sidoo kale dagaalada xooggan ee loogu hortegayo duulaanada kooxda as ee xilligani ku wajahan caasimadda dalka Ay tahay mid uu si weyn xilligan uga shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey gobolada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana la tilmaaminayay kuwa ka dhana xilligan kooxda AS, iyadoona la tilmaamayo inuusan dagaal toosa dhicin, balse ay muuqanayso in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe waxaysan.